Saaxiib, aad u mahadsan tahay. Alla dilaa dhinta. Wixii ani xalay igu dhacay waxay ahaayeen wax qorshaysan oo lagu talagalay in gebi ahaanba nafta lagu dhaafiyo. Alxamdulilah, waxaan aada ugu mahad celinayaa Allihii i badbaadiyey, suurtageliyey inaan adduunka baaqi kusii ahaado. Qof walbana wuxuu dhimanayaa waqtigiisa. Jab rooti haddii ay irsaaqadaadu adduunka ay taallo, ilaa jabta rootiga aad cunaysid ama aada liqaysid, adduunka baaqi aa kusii ahaanaysaa. Xalay waxay ahayd abaar 12-kii habeenimo. Aniga iyo saaxiibadaya waqti aan kusoo daahnay hotelka Elite ee ku yaala xeebta magaalada, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dadkii o dhan markii aan soo dhigdhignay oo qof walba gaari bajaaj aan noo karaysnayd, qof walba markaan xaafadiisa geynay, gabadha ugu dambeysay markaan xaafadda geeyey, aan la soo laabtay aniga keligay bajaajtii. Markaan kasoo dhaqaaqnay taana highwayga ama wadada weyn aan soo gaarin ayaa waxaan ku horjaray bajaaj kaleeto. Waxaa kasoo degay laba nin oo markaa wejigoodu duuban yahay, dhar madmadow wata, oo dabcan u ekaa markaa tugo. Aniga markaa wax cabsiya iguma jirin oo waxaslaha ugu yaraan dadkani waa tugo, telefoon iyo lacag ay ku weydiin doonaan, iska sii. Balse isla markiiba ninaa igu yiri, "Baaskood wata, soo deg." Magacayga kuma uusan dhawaaqin, "Soo deg" ayuu igu yiri. Waan soo degay. Kii kaleeto gaar ila baxay, kii kaleetana bajaajtii uu fasaxayay. Kii kale markuu gaar ila baxay aan ku yiri, "Waa maxay, maxaa jira?" Isagoo ila hadlayn, waxba iga sugnayo, baaskood madaxa iga saaray. Wuu ku talagalay inuu igu dhufto, balse nasiib wanaag way u dhici weyday oo qash ayay tiraahday. Markaasaan baraarugay anigii naxdin iyo markaa waxaa awood waxa aan sameyn karo aan sameeyey, naftiisa ku badbaadin karo. Ciid iyo dhagax waxa iga dhawaa qofkii ku sayr intaa dib uga baxay, isla markaana waa ka cararay. Qofkii labaad oo aan soo gaarin. Wax yar markaa arkay inaan ka cararay, wax yar daba joogeen ay iga hareen. Anigoo naxsan ayaan waxaan soo gaaray wadada kaleeto highwayga, bajaaj yar aan kasoo qabsaday, hotelkii aan toosoo imaaday oo ilaa hadda aan ku jiraa. Marka cumuuman dadkani anigu ma garanayo cadow aan leeyahay. Qof walba cadow wuu yeelan karaa, balse ma garanayo cida hadda anigu aan wax ka helay oo wax iga tabanayso intaan wax ku sameeyey. Marka heerka nafteeda usoo dhigan karaa ama nafteeda dili karaa, wallaahi hadda ma garanayo. Balse wax walbay ahaataba dadkaas way soo bixi doonaan, sharcigana waa la horkeeni doonaa, waajibka ay leeyihiinna waa la marin doonaa insha Allahu tacaala. Qof walba waqti ayuu dhimanayaa, qofna kama hormarayo kamana dib dhacayo waqtiga ay ajashiisa soo dhammaato. Anigu qof bini aadana baan ahay, wax walboo dhacana waxaan ahay qof aaminsan qadarta Rabbi. Qof haddii uu si markaa sharci darro ah kuu dilo ama hadduu qofku gacan ka xaqdan hataa xataa ku dhimatid, qof ehlu jannaa baa tahay oo laga gardaran yahay oo dulmi lagu dilay. Midaan aaminsanahay waa midda insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhawaana inaa dadkaas maxkamadda lasoo taagi doono, waajibka ay leeyihiinna la marin doono. Aada umahadsantiin.